Waddankanaan joogo ka jira, ha ka jiraane, dadka taga ama dadka maaragtay ku biira ama dadka taajiriinta, dadka magacyada waaweyn leh, dadka lacagta haysta ay yihiin, oo la yidhahdo qamaar. Qofka hadduu bartana, inta badan qof bartaa oo nolosha ka dhaco. Waxaa marka isu kay qaban weyday Soomaaliya wadaadada jooga gabar heesaysa ama gabar maaragtay iyadii odageedii isku dhaceen oo maaragtay wax isku qabteen way ka hadlaan. In Soomaaliya oo muslima oo aad ogtihiin dabarta jirta iyo xaaladaha lagu nool yahay, qamaaro askartii ciidanka ahayd ee la rabay inay wax ilaaliso iyadu ka qaybgelayso, heerna gaarsiisay. Ilaa qofkanu markuu heerkaa gaarayo waa maruu wax badan soo ciyaaray, waa maruu wax badan dhigtay, waa maruu wax badan lacag ka helay, heerkaa gaartay aan haddana laga hadlaynin. Ciidankii mar hadduu gaaro inuu gato, videogaas hadhow baan YouTube-ka kaga soo hadlaya, inay tusaya wiilka sawirkiisa iyo baabuurkaba waa inay tusi doonaa insha Allahu tacaala, laakiin hadda shaqan ku jiraa. Marka heerkaasaynu maraynaa, wax kalaana lagu mashquulsan in qabiilo la dhaho waa lagu duulayaa. Wadaadadu waxay ka fadwoodaan in gobol nabada iyo dad nabada oo dowladdii iyaga ka dhexaysay waxay isku hayaan ee lagu duulo, way ka fadwoodaan. Waxay kaloo ka fadwoodaan ummad nabad u degan oo iyaduna xal haysata oo rabta wixii soo maray inay ka bogsato oo dekadahooda iyo dadkooda ay midaysato, siday isugu diraanoo maaragtay ay u kala furfuraan oo ugu duulaanoo ay waqti way geliyaan, laakiin waxyaabaha socda ma geliyaan. Marka waa arrintaas waa mid oo halkaasaan iyada ku koobayaa, laakiin wixii kaloo faahfaahina insha Allah markaan imaado baynu ka wada falanqayn doonaa xagga YouTube-ka. Midda ugu weyn oo iyaduna muhiimadda iile waxay tahay, wiilkan hadda wax dhacaya waa dhalinyaro. Inta badan dhalinyarada anigu aad baan u difaaca oo aad baan ugu dooda oo aad baan u jeclahay, u dhiirigeliyaa oo waqtigayga qayb ka mida u siiyaa inay bal wax cuun iska bedelaan, hore u socdaan, ku dayanin haddii guri xun ama waalid xun ama xaaraan wax uun soo galeen. Qofka isagu dembi kuma laha hadduuyan isaguna hadhow markuu weynaado aanu qayb ka noqonin. Ee waxaa dembigaas leh oo meeshaa xun inuu galo ama waqtigaas xoolaha xun la siiyo waalidkii koriyey. Marka inta badan waxaan kala diriraa dhalinyarada, ka wacyigeliyaa inay bal iyagu ku dayanin meeshii waddadii waalidkood mariyeen inayan marinin. Laakiin kii shaqo hela ama kii wax noqda, hadda maalindhood waa arkaysan wiilka askariga ahay xidiguu ku taxnaayeen, wiilasha kaloo dhalinyarada ahaa iyaguna la shaqaynayay wax ay ku fognaayeen. Maanta kan waa mid kulli waa dhalinyaro. Barnaamijkaas dib baan uga hadlaya iyo waxa aan ka aaminsanay iyo waxaan ka dhahayo waa dhalinyaro. Tan labaad oo aan rabo marka inaan wax yar dhaho 10 minutekaygaas waxa weeye, waxaa kaloo iyaduna jirta magaalada Muqdisho aad waxaa u soo badanaysa oo daily la iisoo diray oo hadda la iisoo diray in dhalinyarada la dilayo, iyaga isdilaya oo laysu adeegsanayaa, ama mid baa meel laga soo qaadaya isagoo dhalinyara. Hadda waxaa la iisoo diray wiil yar oo dhalinyara laygu sheegay da'diisa 18 sano oo meyda oo meel lagu dilay. Ku kale oo waxaa la iisoo diray isagana laleeyahay kii la socday waaye oo loo malaynayo inuu dilay oo isaguna isbitaal yaal. Ma intaasoo jeer baa maalintii lagu soo diraya. Maxay tahay marka sababta keenaysa in dhalinyarada laba meeloodba laga hadlayo? Mar haddii shaqo uu helo, waxa ku qasbaya inuu maaragtay shaqadiisii adkaysan waayo, shaqola'aantii uu ka cabanayay iyo wixii uu maaragtay ka calaacalayay markuu ka gudbo, ku kalifaya in uu ku dhaqaaqo oo isagayoo magac leh oo karaamo leh oo hore u socon karo, dadkana wax ku tari kara, dhalinyaro cusubna hormuud u noqon kara, dib u celinaya? Waa su-aasha aan rabo inaad soo qortaan si aynu uga discuss garayno, una soo diyaar garowdaan si aynu u discuss garayno, because waa inaan wax isweydiino. Maxay tahay sababtaas? Waa reasonka aan raadinayo. Maxay tahay dhalinyaradan la dilayo oo meydadkooda un meelaha laga soo gurayo? Maxaa ka dameeya? Ma dhalinyarada markay diidaan inay iyagu noloshooda ku ciyaaraan, markay u cuntami weydo, baa dhalinyarada si loogu qasbo in ay yeelaan waxa laga rabo oo ah inay isqarxiyaan, oo ah haddii uu shaqo haysta xataa in lagu shaqaysto, hadhowna isagii ama xabsi loo geeyo ama isagii loo xukumo loo dilo ama isagii magaxumo ugu soo hoyato? Miyaa ka dambaysa oo dad baa rabaan dhalinyaradan kii magac yeeshana intay ku shaqaystaan inay sidaas baxar u geliyaan, kii diidana ma iyagaa dilaya? Maxay tahay reasonkan ka dambeeya dhalinyaradan Midna nolosha laga ridayo oo shaqadiisii iyo wixii uu haystay laga baabi'inayo. Ilaa qofkan waxaan riis waxbaa keena. Ummaddu waxa dhaca waxbaa layska weydiiyaa. Markii wax dhacaanna meelo badan baa laga fiiriyaa. Daas way investigationka iyo dembi baarayaasha loo barto aqoontooda, because waxaanu markuu dhaco oo meeshaan accident uu ka dhaco ama meeshaan shil dilihi ka dhaco ama meeshaan crime ka dhaco, waxaa imaada dad khubraa oo soo bartay. Waxaa la fiiriyaa meel kasta iyo angle kasta oo wax ka imaan karaan ama wax looga tegi karo. Marka inaynu isweydiino, dhalinyarada intooda fiyowna bal arrintaa ay dib u fiiriyaan, laga falanqeeyo maxay tahay reason baa ka dambeeya, reasonka ka dambeeya. Midda aan raadinayo waay reasonka ka dambeeya muxuu yahay dhalinyaradan in midna la dilo, midna markuu meel gaaro uu isagu gacantiisa wax ku hadlayo. Ma la adeegsanayaa? Ma dad baa ugu talagaleen si ayan dhalinyaradan wadanka ilaa dhalinyara maamushee aanay meel u gaarin, loo arkin dhalinyaro meel gaaraysa, dhalinyarada nafkooda loo tuso inay yihiin dhalinyaro waxa ay sheegayaan aan ka run sheegin miya, mise wax kalaa jira? Waa inaan wax iska weydiino, because maalin walba 18 jir, 20 jir, bal ilaa baynu ku dhaarshay bishaan keliya waxaan hayaa liis dhan. Maalin walba waa qoraa wax kastoo isoo gaara. Buug waxaa jira la yiraahdo buugga murugada oo aan leeyahay buugga murugada la dhaha. Waxaan ku record garayaa oo ku qoraa maalin walba qisooyinka dhaca hadday isoo gaaraan iyo haddaan meelaha ka arko, buuggan ku qoraa jira. Buuggaas waxaa la yidhaha waa buug madow, qolofkiisa kore, gudihiisa dhinacyadiisa waa baalal madow. Waxaan u bixiyey buugga murugada. Dhalinyaradaa marka maalin Ilaahay keeno, wiil dhalinyaraabaa meyda xeeb laga helay, wiil dhalinyaraabaa xagga lagu dilay, mid dhalinyaraabaa lala-yahay, mid dhalinyaraabaa sidana, mid dhalinyaraayo meel mas-uul looga dhigay oo maaragtay magac lahaabaa lasoo qabtoo la adeegsanayo, isagaa wax leynaya. Maxay tahay reasonka ka dambeeya? Su-aalaha aan rabo inaa ogaado waay, because arrintaanu Soomaalida markaan fiiriyey, kuwooda wax akhriya, kuwooda wax falanqeeya, kuwooda dooda, kuwooda qabiilada buunbuuniya, weli ma arkin wax arrintaa wax iska weydiinaya. Waa barnaamij marka aan rabo bal inaa ogaado reasonka. Dhalinyarada wax garanaysa, aqoon-yahanada, dadka maaragtay raba bal bulshadu inay wax iska bedesho, waxaan codsanayaa barnaamijkaas bal reasonkiisa inaad soo qortaan. Haddaad bal maskax igu darayso ama waxa keenay igu qancin kartana, lambarkayga meeshuu ku qoran yahay aad dhinaca WhatsAppka iga soo. Kan YouTube-kayga ku qoran baa saxa, kan kaleeto maaha, kan YouTube-ka ku qoran baa saxa. Marka waxaan leeyahay waa arrin dhibkeeda leh, waana arrin u baahan in wax la iska weydiiyo. Hadday dhalinyaradanu useless tahay oo iyaga ay yihiin iyagoon cidina ku shaqaysanayn, kii meel loo dhiibaana inuu intaas wanaag moodayo, kii kaleetana dee iyagu isdilayaan. Hadda annaga dibada waxaa lagu cayaa dibadda, dadkan hadda dibadda jooga Soomaalida waxay ku calaacalaan dhalinyarada dibadda waa ku halowda, intaa waa isdilayaan, intaa iyaga waa isshirqoolaya, intaa iyaga waa isbaabi'inaya. Haddana Soomaaliya waxa ka socda laysma weydiinayo. Reasonka dibadda ka jira Soomaalidan halkan joogta dhalinyaradeeda iyo gudaha waxa ka jira muxuu yahay? Xiriirka ka dhexeeya maxay tahay? Dhalinyarada Soomaalidu hadday dalkii joogto iyo hadday dibadda joogtaba, maskaxdooda waxa ku qufulan ama ka qaaday garashada iyo horu socodka? Waa su-aalo aad iiga buguuxaya, because hooyaan ahay, dhalinyaraa haystaa, wiilashayda wiilo lamida waay waxa maalin walba dhimanaya. Waxa aan u dagaalamayo oon u dhimanayo anigu qabiil ma aha, xoolana ma ahe. Waxa weeye inaan arko sida ummadu u xisaabtamayaan, inaan arko dhalinyaro wax badan bedeli karta, inaan arko dhalinyarada adduunka iyadaa lagu guulgaarayo, technology iyagaa soo saara. Meel kastoo laga hadlayo wiil dhalinyaraabaa sameeya. TikTok hadday tahay, Twitter hadday tahay, Instagram hadday tahay, WhatsApp hadday tahay, Snapchat hadday tahay, muxuu ahaa, Instagram, meel walba, Telegramkan xataa inta xun lasoo dhigo hadday tahay, kulli dhalinyaro baa samaysatay. Maxaa anaga dhalinyaradayada maxay tahay reasonka ka dambeeya ee ku qasbaya heerkaas? Maxaa loo leeyahay mid wacyigeliya ama mid arrintaas bal soo gudbiya? Maxaa loo leeyahay hooyooyin u istaaga arrimahan? Ilaa waxaanu dalkiina laguma badbaadin, dibaddina laguma badbaadin. Meesha la ataagayo ama socotana waxa weeye waa dhalinyaradii. Dhalinyarada ma nimankan ina cunay oo ina dejiyey oo maaragtay aynu aragno ee maalin walba wax inagu shubaa baa ka dambeeya, oo kii wax fahma raba oo khaarijinaya, kii wax fahma ceebaynaya?
Oo iyagaa programkan waa program xiran mise cillad kalaa jirta? Aad bay ii dhibtay in maalin walba aan arko wiil dhallinyaraa oo meyda, wiil dhallinyaraa oo la dilayo, wiil dhallinyaraa oo wuxuu ku dhintay aan la garanayn, wiil dhallinyaraa oo magac intuu yeeshay ummaddii la rabo hore inuu u wado oo isagii meesha ugu xumay taagan oo isaga wax dhibaataynaya oo askari ah. Bal fiiri, waa booliis, wuxuu qamaar ku dhiganayaa oo uu qamaar ku ciyaarayaa hantidii dowladda, wuxuu qamaar ku ciyaarayaa hantidii gurigiisa iyo gabadhiisa, wuxuu qamaar ku ciyaarayaa mustaqbalkiisa iyo naftiisii. Markaad aragto waad naxaysaa. Markaan arkay wallahi waa naxay, wiilashaydaaba ka waaweynba markaa fiirso weji ahaan. Aad baa ii dhibtay marka waa ii taabatay. Marka reason u baahan waaye inaynu Soomaaliya wax iska weydiino. Qabiilka markii laynii soo dhigo, ama reer hebeloo beena laynii soo dhigo, ama ummad dhiig inay isku daadiso laynii soo dhigo, kulligiin commentiyaad ka soo qortaan, kulligiin maxay ay tahay waa difaacdaan, kulligiin waa la safataan. Qof qalad ku jira haddii qalad loo sheego, boqolaal baa waxay ku soo qorayaan ha ku dambaabin, maadaa huba. Hadda way arkaan kuwa afkooda ka qiranaya inay iyagu macsi galeen oo ilmo ku dhaleen, kuwa ka qiranaya inay iyagu wax dileen. Haddana markaa ka hadasho boqolaal difaacaysa arkaysa oo ku difaacaya, maxaad ugu dambaabaysaa, maadaa goobjoog ahayd, maxaa adiga. Laakiin ma arkaysid wiil dhimanaya, mid dhallinyaraa oo nolosha ka dhacaya, waxa socda dhalintan, waxa haysta ciladu meesha ay ka jirto. Markay arkaan kuwa isweydiinaya xataa commentiga ku qoraya ma arkaysid, ma arkaysid. Wax aan reason ahayna ma dhacaan. Wax walbana waxay leeyihiin meelay ka bilowdaan iyo meelay ku dhammaadaan. Wax walba waxay leeyihiin raadraac ama reference wax la dhaho bay leeyihiin. Maxaa u diiday Soomaalida dhalinyaradeeda iyo dadkeeda inay waxa reference u yeelaan ama raadraac u sameeyaan ama ay dabagal ku sameeyaan sida ay xumaanta iyo bahdilka iyo boobka iyo in maaragtay cayda ay ugu sameeyaan? Waxaad arkaysaa qof dadka caynaya, afka xumbo ka sii daynaya, waxa uu ka shaqaynayana ay tahay gabar dabadeed ama qabiilo laysku diraayo ama ummad la caynayo. Malaayiin baa share garaynaysa oo daawanaysa oo comment ka bixinaysa. Kuwa waxaa arkaysa aad u malayso inay buug qorayaan, buug dhan bay soo qorayaan, meesha dhan u soo buuxina, laakiin ma isweydiinayaan waxa ku socda dhexdooda oo weliba ka dhex socda guryahooda iyo ilmahooda. Xaggee ciladu ka jirtaa? Ma waalidkay ka socotaa? Ma xaaraanta ilmaha la siinaya ka socotaa? Ma diinta aynu ka tagnay ka socotaa? Wax u baahan inaynu wax iska weydiino waay. Barnaamijyadaasaan rabaa inaan maaragtay maskax u helo, inaan bal fikrad u helo sida aad kuwa kaleeto aan arkay aad commentiyada uga qortaan. Bal comment kusoo qora, bal arrintaas maxay kula tahay? Intaasaan rabay inaan inii sheego barnaamijyadaas iyo waxa aan ka dhahayo iyo sida aad u aragto adigu baan rabaa bal inaan arko, waana soo jeedinayaa. Waxaad igala soconaysaa YouTube-kayga. Aad baan ugu mahad celinayaa. Dad waxaan arkaya iisoo qoray Facebookan kaa soo raacay dhanka YouTube-ka. Xilliga ay soo raacdaan kaaga baahna. Ma dadka cusub hadda igu soo biiraya tahay mise dadka weligood ila joogaa tahay? Waxaan rabaa inaan ogaado, because dadku waa kala xurmo badan yihiin. Qofka xurmuu kugu leeyahay, dadku isugu kaa mid maaha. Qof weligiis ku respect oo saastaa usoo gasho, waxaaga daawada, xataa yuu comment kuusoo qorin, kula jooga, farayn kula ah, aad og tahay ilaa maalintii aad meel wax dhigtay commentigiisa, ilaa dadka waad baranaysaa. Inkastoo dadkan hadda aniga igu xiran kulligood magacyo beena iyo sawiro fake ah iyo wax u saarsaaran yihiin oo ay dhibba tahay inaa xataa qofkii la contact garayso, ama haddaad rabto inaad ogaato oo maaragtay aad qofkaas u mahad celiso, aadan la xiriiri karin oo ay dhib tahay taas, oo dadka inta badan kalsoonida iyo magacooda iyo sawirkooda ka carara aanay reference yeelan karin, oo ay dhib ku tahay inaad isaga la xiriirto, inay oo waqti badan kaa qaadanayso inaad baarto, soo raadiso. Siyaabo kaleo waxaa jira qofka loo soo saaro hadduu isqariyo. Waqtigaas marka uma haysid badee, qofkii ma gelinaysid, wax muhiimoo kaaga xiranna ma jiro aad ka baarayso qofkaas. Inkastay iska jirto, haddana way kala tahay. Marka walaalayaalow, bal maskaxdan, sababtaa waxbaa socda. Hadday kuu muuqato, aniga waxaa ii muuqdaa inay khatar jirto. Waxaa ii muuqata in meesha ugu xumayd laynagaga jiro. Maxay tahay? Yaase ku jira? Maxaa keenay in meeshaa laynaga galo? Gabdhihii waa aragnaa, hooyooyin waaweyn. Hooyo waxaan arkayay hooyaday ka weyn oo meel soo fadhida oo dhahaysa, "Wiil baan rabaa, mid yaroo 20 jiraan khudba siraystay, nin baan u baahnahay." Gabdho waxaad arkaysaa halkaa intay soo fadhiistaan dhahaya, "Nin baan rabaa." Kuwa waxaad arkaysaa candhadooda iyo meelahooda quruxda badan intay soo bandhigaan saa u wareejinaya. War meesha laynooga jiro Inaynu wax iska weydiino xaggii kaleba, wax iska weydiino qabiilka isku diray, dhiiggii isu daadinay, dadka isnacsiinay, wax isugu qoray, isku sabood garaynay. Waa aragtaan meelaha oo naaguhu soo galaan. Maxaa dhinacan kale wax la isaga weydiin waaye? Xaggee waxbaa inagu socda? Waxa inagu socdaa xaggee ka socdaan? Maxay tahay sababta socota? War Soomaaliyey, marka bal dhalinyarada iyo hooyooyinka de wax dareemaya ama maskaxdooda shaqaynayso baan su-aalaha weydiinaya. Bal commentka kusoo qora arrintaas. Maantadan bay labada arrimoodba dhaceen. Maantada wiilka booliiska waan hayaa fideoyadiisa, waa la iisoo diray. Baabuurka iyo wejigiisa iyo wax dhan waa la iisoo diray. Insha Allah dhanka YouTube-kaan soo dhigaya. Wiilkaana isagana hadda waaye. Intaasna waa la socotaana dee Facebooka lasoo geliya iyo meelaha dadku ay ku kulmaan. Arrintaas waxay igu noqotay murug bay igu noqotay. Maxaa cunaya dhalinyaradii? Maxaa cunaya dumarkii? Maxaa cunaya raggii qiimaha badnaa? Maxay tahay sababta socotaa? War investigation baynu u baahannahay. War waxaynu u baahannahay wax walba oo dhaca inaynu dhanka xunba waa ka fiirinay, dhanka fiican ka fiirino. War inaynu helno reason. Kiis lama helo, lama xaliyo ilaa maaragtay meel walba laga baaro. Kuwa waxaad arkaysaa hadda haddaad daawato investigationka iyo Call ID-ga iyo maaragtay CID-ga, barnaamijyada la dhaho, bal Soomaaliya daawada, inkasta Ingiliis ku baxaan, bal daawada, wax badan baad ogaanaysiin. Waqti baynu u baahannahay. Waqtiga aynu u baahannahay ma aha inaynu gelino, aynu ka raadino qof caytamaya inaynu wax u qorray. Waxaynu u baahannahay inaynu waqti gelino bal sidee baynu u holaa cillad kastoo dhacda oo dhallinyaradeenna ku dhacda oo hooyooyinkeen ku dhacda oo gabdhaheenna ku dhacda, in aynu helno bal meesha ay ka timi iyo waxa keeni kara. Xataa haddaadan helin wixii sida keenay baad helaysaa. Haddaadan helin siday u dhacdo wixii keenaad helaysaa. Haddaad wixii keenay helin, siday u dhacdaad helaysaa. Xal bay helaysaa. Waa nasiib daro, gabdhihii wiilashii waxay ku leeyihiin guur baan la ahay. Nimankii kulli khudba siray wada raadinayaan. Haddana hooyo baa meesha taagan, waxay ku leedahay nin baa rabaa. Waxa ay raadinaysana waa khudba siro. Maxaa qaldan? Gabar baa halkan taagan, wiilashii waxay ku leeyihin waxaan guursanaan la'nahay oo gabdhihii baana diidan. Gabar baa halkan taagan, waxay ku leedahay free baan ahay, xoolahayga iyo waxayga anaa wata. Haddana ma arkaysid wax raacaya ama guursanaya. Maxaa socda marka? Soomaaliya, maskaxdan bal aynu ka shaqaysiino wax badan. Aniga wax kasta runtaa inii sheegaya. Aniga Ilaahay amarkiis wax ma aqaan meesha aan ka keenay, laakiin ma bulshadan kaloon u badnahay baa igu wacan, ma garanayo. Wax kasta oo aan media ku arko waxaan jeclahay inaan aad u baaro. Aad bay ii taabata, aad baan u raadiyaa, xaqiiqdeedana waan raadi. Haddaana helin waa soo dhaweeyaa. Marka bal waa aynu wax isweydiino. Sidanu si maaha. Dhallinyaradii waa socotaa dibaddii, waa aragtaan tii wax baranaysa ama kii maaragtay xoogaa caqli lagu arko jaamacadii baa laga eryaya. Waad ogtihiin hadda gabadhii yaraydee caqliga badnayd ee gabdhii dhallinyaradii u ololeynayay Israa'iil Falastiin in jaamacadii laga eryey oo ay xildhibaanadu dhashay. Kuwii kaleeto oo iyagu dhalinyarada ahaa waa aragtaan, waa isdilayaan. Tii wax baranaysa ama qofkii xoogaa la arko inuu maskax shaqaynayso, dadkii guubaabinaysa uu leeyahay cagtaa la saaraya. Dalkii waa aragtiinoo maalin walba waxaa arkaysaa qof aad ka filaysa inuu wax qabto, dhalinyaro ah oo aad ku xisaabtamaysayo, aad lahayd alla ila odagan baasaad kaga raysanaysaa, qabiilkan baasaa laga gudbaya. Mar hadday dhalinyarada wax fahanto, maalinta dambe isagu godkii ku jira, odagu aanu ku dhacayn. Kii tuugga ahaa meeshii la rabay inuu fadhiisto aan fadhiisanayn. Reason baa jira. Marka reasonka keena, maxay tahay arrintan? Waxaanoo kale waa dhimasho. Maalin Ilaahay keeno wiil maydaa yaal, waa 20 jir, waa 8. Bal ilaah baa idinku dhaarshay, Telegramka taga, Telegramka taga. Waxa wiil halkaa laga toogtay, waxa wiil wadnaha laga hadda shalay iyo daraa Telegramka waxaan ku arkay kuwa wadnaha laga toogtay, kuwa madaxa la fujiyey. Kulli waa dhalinyaro, kulli waa dhalinyaro. Maanta waa sidan. War maxay tahay waxaa dhalinyarada cunaysa? Maxaa nagu jira? Maxaa nagu jira? Maxaynu u baahannahay? Maxaynu u baahannahay? Waa inaan isweydiino. Ma inaynu waagi hore roobdoon baa la samayn jiray, intaynu banaanka u baxno dal iyo dibadba, Ilaahay gacmaha u taagno, diintii baynu ka tagnay usoo noqono oo xaaraanta iska dayno oo Ilaahay u toobadkanaynu u baahannahay, oo taasaa laynooga baahan yahay. Waxaynu u baahannahay banaanbaxyo iyo ducooyin. Ma wax kalaa jiro oo u baahan inaynu baaris ku samayno oo soo saarro? Ma nimankan tuugadaabaa ina cunaya? Maxaa socda? Waa arrin murugadeeda leh. Aad bay ii taabato wallahi. Waa shaqaysan waaye wallahi. Koobka biyaha kafeega yaraan cabi lahaa ciil baan la cabi waaye, because intaa waxbaa lagu soo diraya.
Markaad furtana wadnaha ku xanuunaya. Telegramkaa tega, waxaad ka naxdaad arkaysaa. War waxan waa dhimasho, waxan waa dhimasho. Meel Telegram la dhaho, gabadha taallo, habarta taallo, wiilka. Gabadha waa qaawan tahay, iyadoo qaawan bay taal. Habartu iyadoo qaawan bay taal. Wiilku isagoo madaxa laga toogtuu yaal iyo wadnaha iyo meelaha. Bal Ilaah baa idinku dharshay, Soomaaliyey. Innagana halkaasaynu waxaynu u taaganahay nin inaynu difaacno. Halkaasaan waxaan u taaganahay kii aan rabnay inaynu la xisaabtanno. Waxaan socda waddanka iyagaa madax ka eh, tuugadan laysu keenay oo Aliya Rasuul ka furtay oo xaaraan cunka ah oo ummaddii iyo dalkii laqay. Meeshaynu la xisaabtami lahayn oo dhihi lahayn, war maxaana cunaya, war maxaana baabi'inaya, war dhallinyaradayadii maxaa haysta, meeshaynu dhihi lahayn baa isaga difaacayna, baa isaga leenahay yaan lala hadlin, baa isaga leenahay 100 calan u wadanaa. War Ilaahay ka baqa, Soomaaliyey. Waxaa tiin waa rogmateen oo waa baaba'deen oo dhallinyaradiina cuntee, dalkii cuntee, ummaddii cuntee, masiibaad noqoteen. Bal maskaxdiina dadkan cayda iyo komantiyada iyo inta xunsa badgarayow, war Ilaahay u toobadkeena oo bal dhinacan markaan xoogga saara. War bal markaan xoogga saaro, iska daaya. War halkan soo kama caajistaan? War cay aad qorto soo kama caajisto? War qofaad difaacdo soo kama caajisto? War adigu miyaadan waalid ahayn? War miyaadan hooye ahayn? War miyaadan awoowe ahayn? War miyaadan ayeeye ahayn? War maxay tahay waxa socda? War kanba waqti geliseen, bal xaggaa waqti hala geliyo. War waa idin salaamaya, aad baan u kacsana wallaahi bilaahi. Kafee anoo doontay baa WhatsAppkayga fura. WhatsAppkaan horta inaa iska xiraabay ahaysaba. Wallaahi bilaa wadnaha ku xanuunaya. Waxaanoo kale wax la arkay oo la maqlay ma aha. Maxaa dhalinyaradii maxaa socda? Maalin walba oday baa taagan oo kule, waxaan rabaa cadaalad, waxaan rabaa cadaalad. 20 jir baa yaal, wadnuhu ka toogan yahay, maskaxdaa fuqsan, calooshaa laga soo riday. Subxaanaka yaa cadiim, subxaanaka yaa cadiim. Allaahuma najinaa min annaar, allaahuma najinaa min annaar. Acuudu billaahi wakalimaati illaahi taamaati min shari maa khalaq. War waxaanoo kale wax la arkay oo la maqlay oo la daawan karo maaha. Soomaaliya, bal maskaxdiina ha shaqayso. Barnaamijyadaasaan rabaa insha Allahu tacaala. Intaasaa idinka tegaya.